Waryaadahen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Maad iska fiican tihiin? Anyways, so sheekadii aan rabay inaan sii wado ayaan kow ka bilaabaya horta. Maxaa la idhaahaa de hawadu waxay wado yaa shaxda meerayaashu iyo energyga iminka hawada ku jira baynu ka yar hadlaynaa, oo waxaan nidhi dee waqti cusub baa la gelayaa, ya laakiin dadku maadaama de isku garaad ahayn, ya wax taagan fahmi maayaan until later on. But yeah, that's what it is. So maaha adduunku waa iska sidaa, yeah. And wallahi waxaan soo xasuustay marka la yidhahdo dadka labaa loo kala qaadaya. Dadka qaarkood waxa weeye war sidayaal, ya dadka qaarkoodna waa war sugayaal, ya. Haddaynu ku bilaabno kuwa warka sida, dee war sidayay sidaan, maxay sidaan? Ilan warku waa news, newsna dee waa dagaal weeye, ya afarta koona waxa ka dhacaya ka sidaa sheeka sideeya buu sidaa, ma fahanteen? Kan warka sugayana muxuu sugayaa? Ya ma war wax u tarayuu sugayaa? Ma war noloshiisa wax ka bedelayuu sugayaa? Mise wuxuu sugayaa uun war ku saabsan dee maxaa la idhaahaa gossip, yaa reer galbeedku waxay gossip idhaahaan. And basically dee war iska bilaa macno ah, ya waa halkan imika ereygan dee gospel la geliyo, ya gospel iyo gossip, ya waa sheeko hebel baa hebel baa saas yidhi iyo saasay sheekadu ahayd iyo dee la gossip garaynayo uun oo la wareejinayo uun. Chinese whispersna waa la idhaahaa. Qof baad wuxuu sheegaysaa, qofka kale wuu sii sheegayaa, qofka kale wuu sii sheegayaa. By the time ay sheekadii soo laabatay 360 degree soo samayso, waaba sheeko kale, yaa ma fahanteen? Marka anyways, there's a reason uu Ilaahay waxaa la idhaahaa the sun and the moon, dayax iyo cadceedda, oh, dayax iyo cadceedda maaragtay iyo the stars, yeah, xidigyaha iyo meesha u dhigay, yeah, ilan waa witness, yeah, waa markhaatiyayaashii. And ayaynu yar akhrininaa, and then after that waxaan rabaa sheeko ku saabsan nadaafadda, sanitation, caafimaadka. And dee dadku markay miyir qabaan oy dee maskixiyan ay caafimaad leeyihiin, horta physically ahaan maaragtay ama dee jirkooda waa inuu caafimaad qabo, yeah, ilaa haddii kale qashinkii maskaxday soo gaadhayaano waa la waalanayaa. Oo the worms, waxaanay the worms idhaahaan oo ku jira dee bacteria waxay ku jirta saxarada, qashinka, ya taasi markay jirkaada gasho, bloodstreamkaada gasho, maskaxday tagto, way wareerinaysaa dadka, waa waxay la wada waasheen, ya oo dee saxarada laga qaado, ya dad badan oo dee albaabka dambe isticmaalana waxaas waa la faafinayaa iyo qashinka, ya si dadkii dee basically ay noqdaanba wax qashina oo dee gudaafada, ma fahanteen? Marka sheekada halkaasa idinka soo saaraya, maadaama ku bilaabnay ninkii la oranayay Ibn Nafis, yeah, Ibn ilmihii lagu nafisayay. Isn't that interesting name oo abwaan loo bixiyo? Wonder Soomaalidu ilayn dadkii ugu horreeyay weeye naanays isticmaashe. Markaad yar tahay ama dee dhalatid ama dee dabeecadaada la fahmo, yeah, ayaa naanays lagugu dhejinaya. Dadka qaarkoodna naanaysta aabahooda ama naanaysta dad faamiligooda kamida unbay wataan, yeah. Marka waa dee dad aan la fahmaynba dabeecadooda, laakiin dadka qaarkood naanaysta iyagaa gooni u leh oo lagu dhejiyaa. Ana waa idin sheegay mida laygu dhejiyey, toosh iyo indhacaag, yeah, qumayana anaa isku dhejiyey, maadaama dee marmarka qaarkood laygu wici jiray. I was like, okay, let's accept it, ma fahanteen? Ilaa maadaama oo indhacaag ahay, toosh ahay, wax u fiirsado, qumayo ahay, makes sense, soo maaha? And obviously intaana sheekada gudagelin, yeah, nuurkii aynu daarno, nalkii aynu daarno, yeah, faynuuskii ila waa mugdiya, waxba lama arkaya, godod madow baa lagu wada jiraaya. Faynuuskiina waa inoo daaray, yeah, halkaa inoo dhig. Khumkhumtiina waa inoo daaraya. Shayaadiintii aynu meesha ka saarnay way soo bateen maalmahane, laakiin way rafanayaan. Waa intii ugu dambeysay, waa gabagabadii shayaadiinta. You know what's so funny? Waxaan iminka shaxda meerayaasha iyo energy haddaynu u fiirsano, maadaamay tani muraayad la iska wada daawanayo ay tahay, dadkan maaragtay dee Islaamka iyagu inay wakiil ka yihiin iska dhiga, ama reer galbeedka ahaa, dee reer galbeedka gaajada ama Turkic people ha la yidhaaho, ama inka waxaan Carabta noqon doona ha la yidhaaho.
Diintii inta iyagu jar ka tuureen, diintii Islaamka, diintii peaceka, diintii nabadahayd, iyo intay jar ka tuureen 100kii sano ee iyaga ay hogaaminayeen, ayay iminkana soo wada ordayaan markay arkeen dad madow ama dee dad mabda'a Shaaficiga wata markay si kale wax u dhigayaan, ay dad kale si kale u waaninayaan, yeah, oy de basically faafiska diinta ay dee si fiican uga hadlayaan, markaas ay iyaguna soo ordayaan dhow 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 dhow, kuwana ay naga badinaya, yeah, bila aqli inay yihiin dadkani, wallahi waad iska fahmaysaa. Okay, so khumkhumtiina waa inoo daaray. And intaana shaxda sheekadeeda gelin, so funny, wallahi waxaan soo xasuustay heestii Saado Cali, Allah naxariista, ay ku heesi jirtay, ay ku heestay dee dowladda iyo waxaas lagu burburiyey, oo ka mid ahayd dee heesihii abwaanadu ay qaadayeen ama gabayadii la wada tirinayay ee dee maaragtay dadkiiba basically khilaaf dhexdooda lasoo dhigay, because maxay ahayd orahdii ama mahmahdii Soomaalida, nina se u yidhi, nina se u qaatay, ya qof kastaba dee shaqaladii uu ka shaqaysiiyuu sheekada meel gaadhsiiyey, sheekadii siinleyda, ya siinleyda, and oo basically jawaab ahayd aakhiray, oo de basically su-aal bay ahayd, yaa uu abwaan isweydiiyey: aakhiray xaggeed naga xigtaa? Ya maalintii dhaweytoolna waan idinka hadlayay buugga ugu dambeeya Bibleka, waxa weeye The Revelations baa la yidhaahaa, basically ku saabsan dee aakhirada, yeah, the afterlife, eschatology, yeah, sheekooyinkii oo dhan marka la isku wada keeno, yeah, dee aakhiro waxaad camalkaadii unbaa kaa horeeya, soo maaha? Yeah, waxaad soo shaqaysatay, camalkaad soo dhigatay, yeah, iyo ficilkii aad ku dartay unbaa kaa horeeya. Marka maadaama adduunku iska gebageba tahayba, yeah, su-aashaasaa siinleyda dee basically ay ku bilaabantay, and then nin kastaba sheekadii meel buu u qaaday oo meel buu geeyey. Yeah, interesting. Xitaa dowladdaa soo dhex gashay oo oh, nimankani jawaabahan ay isku jawaabayaan waxan ay ka keeneenba ma siyaasad baa ku jirto, waa la duminayaa. And it's funny because guddi baa loo diraa layidhi siinleyda, maxaan ku idhaahayey, dee usoo fiirsanayay oo de inay siyaasadi ku jirto, oo waxay soo gabagabeeyeen siyaasad, inay siyaasad ku jirto oo dee dowladda laga soo horjeedo dowladdii kacaanka. And then ninka the head ahaa ama dee qabanqaabinaya guddiga, hebel hebel Aw Jaamac baa la yidhaahaa, waa ninkan filinkan Daraawiishta sameeyey, yeah, oo markii dambena wuxuu yidhiba dee Daraawiishta iyo sheekada si usoo tabiyey, yeah, wuxuu yidhi niman Ingiriisi ay la taliyey oo saasaan dee sheekada u dhigay, yeah. Waxa la yidhi wuuba ka tabad keenayba dee wuxuu isaguna siyaasadeeyey, ma fahanteen? Aw Jaamac something baa la yidhaha, waa iloobay magacintiisii ka hore, but dee dadka aqliga unbaa garanaya. And then siinleydii waxay soo gudbisay maxay ahayd, diileydii, soo maaha? Diileydii wixii da'da lagu wada bilaabay, ya gabayadii da'da ka wada bilaabmayay. And then diileydiina haddana buuq kale iyadu keentay, and that's when Saado Cali comes in, yeah. Siinleyda gabadh baa ku jirta baa layidhi, and qofkii 14aad mise 13aad bay ahayd. And then diinleydana obviously Saado Cali baa ku jirtay, yeah, oo iyadaa soo gashay. And then waxaan soo xasuustaa markaad heestii dee saddex cadow baa jiray, yeah, saddex cadow baa jiray oo dee maxay oo ereyada qaarkood ay ahaayeen cilmigii wax laga baray waatan cirka loola kacay, yeah, waa waxa taagan, soo maaha? Dee yeah, nina si u yidhi, nina si u qaatay, yeah, wixii ahaa spiritual inay ahaato, aakhiradaada u shaqaysid, yeah, oo dee adduunka iyo dadkaba wax tartid, yeah, baa cirka loola kacay, meaning xoole caabud inta la galay baa Ilaahay la iswada mooday, yeah, oo dee cirkaaban soo gujinaynaa baa la yidhi, soo maaha? Reer galbeedku waxay dhahaan Ilaahay wuxuu ku rogay dadkii hore, maaragtay, qaar ka mid ah the Tower of Babel bay dhahaan, basically fooq dheer bay dhisteen oo markaasay yidhaaheen Ilaahay baaban la dagaalamaynaa, yeah. Markaasaa dee iyagii fooqiiba lagu soo dumiyey, yeah. Iyo xitaa markay lahayd cudurada la dabargoynaya caashaqa ha lagu daro, yeah, caashaqa xoolaha, caashaqa dhadhalaalka, caashaqa power, yeah. Lan caashiqu wuu badan yahay, but then again caashiqa Ilaahay baa la iloobay. Markaad caashiqa Ilaahay hadduuna meesha jirin, yeah, your connection to reality haddayna meesha jirin, dee caashiqu waa iska bilaa macna, soo maaha? Cacdiyan ka hadlayay, Caashaq iyo Caasha. Interesting, soo maa? Caasha, dadka kale Caasha yidhaahaan, inagu Caasha aynu yidhaahnaa.